Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha bari ee magaalada Ceerigaabo maanta lagu aasay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo maalinnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Suldaan Rashiid ayaa ahaa suldaanka gobolka Sanaaga, waxaana aaska suldaanka ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, sulaadiin, cuqaal, waayeel iyo dadweyne aad u tiro badan, waxaana ay halkaasi tacsi tiiraanyele uga direen qoyska, qaraabada iyo weliba bahda dhaqanka, iyagoona ku sifeeyey addoon wanaagsan. Dhanka kale, waxaa halkaasi sandaladii lagu saaray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale oo ah suldaanka walaalkiis.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid ah waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ha ku gargaaro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno maanta halkan waxay
Janna Allaha ka waraabiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayna Allah inoo aqbalo. Suldaankaa cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragtaanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii uu suldaanku ballaadhnayd ee uu inoo hayey. Ilaahayna waxaan ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqitul mowt. Maanta geeri naxdin leh baa ina qabsatay, waaynu ku wada qorannahay dhammaanteen. Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale.
Ilaahay naxariistiisana suldaanka ha ugu deeqo. Ilaahay jannatul aclaa alla ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay naxariistiisana alla ha ugu deeqo. Laydiin sheegay ee boqorku ku dhawaaqay, sadaladiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale ayaa sadaladii lagu wareejiyey.
Waxay la tahay meydkuna waa raagay, meydkuna waa raagay, xilli kululna waa taagannahay. Waxaynu rabnaa in deg deg insha Allah aynu xerayno, u geyno hoygiisii. Taariikhdiisa hadda lama dhammayn karo, laakiin raggii ugu horreeyey anaguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Insha Allah waqti dambe ayaanu sheegi doonaa, wayna ka gaarsiinay. Haddaan imika bilowno maran mayso. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintii ayada Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis janna laga waraabiyo, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
In lagu wareejiyey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo.
Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo qaranka Somalilandba iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inuu nin wanaagsan ahaa markhaati maragiisu waxay ka muuqdaan baalihiisa. Waxaanu kaloo qofku marka uu dhinto waxaa soo raaca saddex, laakiinse
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay suldaankaa inaga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro. Suldaan ahlu khayra.
Ilaahay waa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyena suldaankaa kalena waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow baanu leenahay, isagana Allaha la garab galo.
Waxaanu tacsiisii joognaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo qoyskii iyo gobolka Sanaag iyo qaranka Somalilandna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wuxuu
Waa maalin murugo leh, waa maalintii tacsidii suldaankii guud ee gobol Sanaag, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Aad baannu u tacsiyadaynaynaa. Cidna kamuu dhiman, gobolkao dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan.
Ducaale waxaan leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaanu leenahay. Ummaddana waxaanu leenahay wuu ka sii sahay qaatay.
Raxiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Suldaanka Allah u naxariisto, Suldaan Rashiid Cali Ducaale, macallinka iyagii wuxuu ahaa suldaankii.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhamanaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaala Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu ahlu khayr ahaa, ummadda isugu timi meesha.
Ummadda isugu timi iyo.
Ilaahay waxaannu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas, isagoo qur'aan akhrisanaya ayaa naftuba daysay, khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay. Waxa weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taariikhdu ku suntanaa, nabaddu ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, wuxuu ahaa nin ummaddaa oo dhan u ah.
Alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaa ku geeriyooday Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaanku, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin ahlulwardi ah.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.